Wafdidii gurmadka abaare ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saliici oo toddobaadadii ugu dambeeyay safarada ku gala bixinaya gobolada bariga Somaliland ayaa maanta gaadhay degmada Garaad oo ka tirsan degmooyinka galbeedka gobolka Sanaaga. Waxaana wafdiduna ujeedada safarkoodu salka ku hayay sidii ay ugu kurgeli lahayn xaaladda nololeed ee dad iyo dunyo iyo weliba abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland. Ayaa markii ay degmadaasi gaadheen ayaa waxaa kulan ballaaran ay la qaateen madaxda maamulka degmada Garadag iyo waayeelkii waxgaradka degmadaas oo ka warramay xaaladda abaareed ee ka jirta degmadaas.
Wakhtigii uu ku bixiyey xogogaalu noqoshada abaaraha ka jira waddanka, marka koowaad waxaan leeyahay Ilaaha waaxidka ee waduudkaay Ilaahay hayna ka saara abaarta. Isagaa gacantiisu weyn tahay, deeq badanaa, cid walba wax gaadhsiiya. Ilaaha weyne waaxidka waxaynu ka baryaynaa mar kasta inuu Ilaahay deeqdiisii uu ina siin jiray Ilaahay inoo soo dedejiyo mid nabad iyo caana qabta. Ta labaad, ta xogogaal noqoshada iyo madaxweyne ku-xigeenku uu soo maray waddanka iyo wasiiradu dee way arkeen. Waraad og tahayna dee waxa weeye waxaad og tahay ma kuu sheegaa, dee waa waxa og tihiin.
Waa abaartii jirtay uun, qofba si kasta ha u yidhahdo, qof dadku hadalka waa kala og yahay. Waxa uun lagaala hadlaa waa abaartii. Abaartu waxay ka mid tahay dhulka aad ku soo baxday aad eegeegaysay. Waxaa u dheer hayaanka iyo wixii aad ku soo aragtay qaybta gobolka ee xagga kaga soo guurtay uunbaa u dheeraada. Dadkuna waxay u baahan yihiin biyo baad. Madaxweyne, adiga wafsidaaduba nooc kasta oo loo helona waanu idinka baahannahay, hadday tahay riigag iyo hadday tahay biyodhaami.
Waxaana dhinacooda halkaasi ka hadlay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, isla markaana ka mid ah xubnaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo dhinacooda ka warbixiyay xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaanba gobolka Sanaag.
Baahiyada waxay la qabtaa iyo abaarta deegaankii ballaarnaa aa soo marteen. Weliba marka runta laga hadlo aanaan dayrinayn, waxaa weeyaan degmada Ceelafweyn iyo degmada Garadag waa meelaha soo guurtaduna ku badan tahay. Maxaa la yidhaahdaa xaal.
Degmada Garadag waxay ku jirtaa meelaha soo guurtada ugu badani soo cogsatay, weliba dhowaanahan dambe labadii bilood ee u dambeeyeyna uu culaysku sii siyaadayey. Mudane madaxweyne, indhahagaad ku soo aragtay dal badan, kaaga sheekayn maayo abaarta iyo saamaynteeda. Garadag waxay ku jirtaa meelaha markaan gobol ahaan aanu isqiyaasno ama aanu isqiimayno guddidayadu meelaha aanay gacanta badan inaga soo gaadhin. Labadii booyadood ee u horreeyey ee na soo gaadha mid ka mida baa halkan joogta oo degmada ka dhaamisa, weliba tii weynayd ee 100-ka qaadi jirtay foosto. Waxaan u malaynayaa taataabasho mooyaane.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka warramay xaaladda abaareed iyo weliba safarkii ay ku soo mareen gobolada bariga.
Sidaa horta laidin warramay ama naga muuqata saaad sheegteen, ilaa codkee ka muuqata xabeebta, maanta waa maalinta toddobaad ee soconno. Toddobada cishaba socod iyo hadal midna naguma yarayn. Waxaan ugu soo kici tininaa sidaad sheegteen inaan ka war helno ama u kuur galno xaaladda gobollada saddex gobolee bariga waaweyn ay ku sugan yihiin, oo sidaa la sheegay aan inta badan dee warku fadhiga uu noogu imanayo, dee wakiilada dowladdu meel baa joogaan. Haddana waxay ahayd inaan dee indhahaya ku soo aragno xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolladani. Gobolkan waa gobolkii ugu dambeeyey, barigiisii waan soo dhammaynay shalay, maantana galbeedkiisii baan soconnaa ilaa Saraar oo ka mida gobolkii Caynabo ka mida, gobolka Saraar ka mida ayaa dee noo sii hadhay insha Allah. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan tacabka intaa leeg iyo dhulka intaa leeg aan marno, oo waxaan ugu faraxsannahay dee hawshaan hayna aan ugu xil saarnay qaranka iyo mas-uuliyaddana saaran inaan gudanno. Yaan aad ugu faraxsannaho, daalle naguma jiro, waktigaan dhararsanaa naguma jiro. Waan ugu talagalnay ilaa 8 maalmood ama 9 maalmood intaan ugu qaadanaysa insha Allah inaan saddexdaa gobol inta badan ku marno, inkastoo dhulkeenu ka baaxad weyn yahay oon aanan la wada gaari karin, laakiinse inaan degmo walba meeloo ka marno. Sidaa laydiin sheegay, horta wixii aan sidnay laba ujeeddaan u soconnay. Mid waxay ahayd wixii hore nooga yimiday hanti ahaa ee taakuleynta abaaraan soo dirnay inaan Aan ogaano halkay martay iyo xisaabteeda ku dambeysay iyo sida loo qaybshay gobol iyo degmo kasta meesha wixii soo gaadhay. Ta labaadna waa taa kuurgalida xaaladda. Dhowrkaa bilood runtii hawsha aan magacawnayn oo guddigani magacawnayd oo muddo 3 bilood ku dhowa ama 3 bilood dhamaysatay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.